Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaari ay ku jiraan habeenka Chelsea min Pedro Neto finalkii iyo weliba cayaaraha kale ee ugu waaweyn koobka kooxaha adduunka aanu soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Arsenal, taagtaaga arrinka Gyökeres baanu soo qaadan doonaa. Runtii Manchester United oo uu xataa ka qoslisiiyey caawa. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan suuqa kala iibsiga Manchester United, arrimaha kala iibsiga Real Madrid. Waxaan eegi doonaa Lionel Messi iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Sababtahay subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kurugu jiray, share tii laagtan isku dirkan saxabka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Soo gud barnaamijkeenu waxaa qayb qaadanaya Camil Light Product oo aad ka heli karto wax walba oo caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kalena waxaad ka heli kartaan borotiinada gymka, kuwa weightka laysugu daro iyo kuwa laysku caateeyo iyo wax walba lagu dhiso jirka ayaad ka heleysaan. Waxa ay xarumo ku leeyihiin dalka iyo dibadda. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Waana salaamsato maqaarkii baan eegi doona. Wax weeyaan ciyaaruhuna waxaa ugu weyn waxa weeyaan caawa koob kooxaha adduunka ayaa indhaha lagu hayay. Chelsea ayaa waxay ka hor imaaneysay 40 jirka Thiago Silva, laacibkoodii hore, kuwaasoo isaga iyo mid kaloo qaarow kaloo maaro loo waayey oo ayaantan dhan in badan shabaqooda soo ilaashanayay. Yacaw waxaa laga horgeeyey João Pedro oo isagu kasoo mid ahaan jiray teamkan. João Pedro habeenka oo lagu soo bilaabo safkooda ee kooxda Chelsea. Chelsea waxa weeyaan ayaantan waxay haysatay dooq, waxay haystaa dooqyaalo kala duwan bay haystaa oo dhalinta Jackson hab iska gaagaardiyo, Delap oo ganaax ku maqnaa, João Pedro hadda la keenay. Blue waxa weeyaan yaa waagii kubadda cagtu ay dib u maamuli lahayd ayaa soo socda. João Pedro ayaana goolka hore ku bilaabay qaybtoodba. Chelsea 1-0 bay ciyaarta ku gabagabaysay. Waxa uu ahaa gool fantastic ah, xataa Neto gool ka caawiyay xitaa wuu yaabay. Waar wuxuu yidhi, "Maxay tahay João Pedro hadda la iska imaaday horle waxaa ka dhalinaysaa gool fantastic ah." Ninkaas anigu waxaan ku aqaanay xilligii Brighton, maalin run kuu sheegay. João Pedro xariif waa, João Pedro xariif weyn weyaan runtii. Maanta waxaa la lahaa, bal adigu hadda yimaaday, tababar badan aan qaadan, miyaad jibaalkaaga falan kartaa? Waan falan karaa wuur macnaha. Warigaa dalxiiskiisu soo konsale, wuxuu yidhi, aniga koobka inaan la kawsadaan rabaa wuur macnaha. Isagana goolka bilaab wuxuu ahaa gool fantastic ah, banaanka ayuu ka tumay ya. Marka kumanu dabaaldegin kooxdiisii hore Fluminense inuu gool ka dhaliyay runtii, sababtoo ah berigii 9 sano jir uu soo ahaa ilaa uu kasoo gaarayay 2009kii ayuu kooxdaasi joogay. Ya goolkiisi uu ugu horeyay marka wuxuu ka dhaliyay tiimkiisii hore, mar buu intuu ordo isceliyey, wow, war waxaad ka dhalisay waa kooxdaadii hore wiisi runtii o. Marka João Pedro habeenka safashadiisii ugu horeeyay Blue goolka ayuu ugu furay runtii u dhali. Ya João Pedro dhiwaalaya, ya João Pedro walle caawa dhawaalaya. Alla intuu saa usoo dhex qaad qaaday gool labaad oo fantastic buu dhaliyay. Ka war ware ware Chelsea, Chelsea waa la rabaa yaqay, Chelsea waa la rabaa. War Chelsea waa waryaana heshay ya waya ware João Pedro waa balaayo ka war. Ya saas isaga soo dhex qaad qaaday kooxdiisii hore, markaasuu birti isugu garaacay. Wallahi Blue ina maxaadi maaha. War Chelsea waa ka raystay gabgable, maxaa dhadayay Jackson lagu dheere waa ka raystay Chelsea. João Pedro balaayo waa waya ware Jo laacib waa alla joya. Halkaas inta kubadda loo dhigay ya inta la qaatay, la qaatay, la qaatay, la qaatay, ya halkaa loo garaacay birta ka war. Ya haba kama qaban kara Thiago Silva, waxaa kan hawshan waa kaweyntaa lahay, cunug dhalinyaro waa ku agjiitay. Waya Brazil ba Brazil garan kara, bal fiiri ya caawa ninkii waana waalay João Pedro. Already sanadkan Conference League lasoo qaatay, finalka koobka adduunka la joogaa, next Premier League weeyaan. Marka waa ka caawa kaayay João Pedro jibaalkiisii markuu fashtay, hawshii intuu qabsaday ayaa la yidhi iska soo gashay Jackson. Ya hawsha ninkaana cabay moogtahay ya Jackson iyo mataqaanaa maanta dhan gool qarkhasaarinaaye iyo gool oo lala macnaha kufkufaaya iyo mid kor la marsiinaaye iyo ya frustration zaid. Wuxuu yihi horta ninkaan ku dadkan caafimaad qaban ku bilaabanaya uri ciyaarta waa ka ku bilowday Pedro. Ya hadda Jackson iskaga soo tuuray ciyaarto. Marka waa ka ya mucaaradka Premier League, miyaadan ready ahayn? Waar miyaadan ready u ahayn Chelsea xagaaga dambe soo socota ee shubka ah? Ya caawa xitaa ciyaartu Cafu iyo Kaka iyo odayaashii weynaa Gilberto Silva miya, odayaashii weynaa Brazil ciyaar daawanaya ka war, oo meelaha ugu yaraan kooxda reer Brazil bay bushgareynayeen, laakiin Chelsea waa dardartay. Marka waa ka Chelsea sidaas ayay ku gaartay finalka koobka kooxaha adduunka. Blue waxa weeyaan tartiib la u talaabsanaysaa bilabal fiiri. Manchester City lagu sheegay goor horaa lasoo reebay, Chelsea waa kaas final bay joogtaa. Ya Chelsea waxa waa mashaqo, waa Chelsea meelay u socotaa kolley. Idinku iska PSG PSG iska Real Madrid Real Madrid.
Hal isku yimaado 13-ka July kolley, marka 13-ka bishan ayaa finalka la ciyaari doonay. Hal isku yimaado kuwaan caaw kii soo baxa waynu arki doonaa kolley Real Madrid iyo PSG. Laakiin waxaan idiin sheegaa Chelsea sidaad u dhehaysiin le macnaha dhankaas le koobka wadadaas kale dadka kuwa ka yimaada Real Madrid iyo PSG le koobka qaada sidaad u leedihiin, waxaan ka baqaa geedkan inay jiitaan. Saan oo kale waxaa loo yasayay habeenkii hadda kahor la ciyaarayeen finalka Manchester City Chelsea ciyaarayeen Champions League, City Champions League qaadeen, kan ay qaadeen kii ka horeeyay. Daacadii habeenkaas o dhan qof kasta wuxuu islaa waar naga daa kan City baa iska qaadayse, waana tii habeenkii wariyaan dabaalkii Kai Havertz uu gool hayu intuu khaliifo gool ku dhaliyay. Marka Chelsea yaa waxbaa wada, ya Chelsea gas gas luuqle iska soo dhex babacar. Chelsea meeshaas fuurba waa ka war jaabale jid kusoo. Chelsea dhanba ciyaarteeda ugu adag hadday ciyaareysaa finalka bisay ciyaareysaa ilaa finalka laga yimaado dhan jaaba jaabay la jugta kasoo gelinaysa jug jag jag. Marka nimanka noocan oo kale waxbaa wada blue. Marka hal tijaabo uun adag baa u dambeysa blue yo. Marka blue hadda waxa weeyaan waa koox xidiga superstar weyn ay joogaan. Neto maar loo helin bayaantan aad uu u cadreynaya oo Palmerkii kuusii joogo, Delap uu soo laabanaya finalka waraa jiri doono. Marka waa ka habeenka Chelsea sidaas ay ku gaartay finalka, waana kooxdii ugu horeysay koobkan kooxaha adduunka marka la bilaabay noocan laga dhigay ugu horeysay weeyaan finalka xaqiijisatay weeyaan. Marka labadan kii soo baxa caawa Real Chelsea waxa weeyaan waxay isleeyihin war ma PSG baan iska taageernaa caawa mise Madrid baan soo saarnaa? War ma caawa marka waxa weeye Chelsea caawa soo shuureeya. Caawa habeen dambe habeenka horteena cidaad gambarka u dhigan doontaan oo taageeri doontaan soo heshiiya. Reer Chelsea o ciddaas dhigi kartiin, ugu yaraan waa shaxaadi kartiin, yaa labadoodaba waa balaaye, bal kasoo fikira. Marka Chelsea waa ka caawa Real iyo waxaan sugnaa PSG. Intaa waa intaa. Kala iibsiga waxaan arkayay runtii Arsenal waxay gacanta ku dhigtay caawiyaheedii, waa laacibkii hore kooxda Manchester United Gabriel Heinze. Lagama karo kooxaha kale wuxuuda iska dhaafa, caaw ciyaartoygooda waa daldashaan, dadkoodii hore xataa waa raadiyaan. Arteta caawihiisiyaa ka tagay, Gabriel Heinze oo Man United usoo ciyaari jiray ayaa ay keysteen runtii, kaasoo muddooyinka ugu dambeeyay tababare soo guuldareystay ahaa. Tababarnimo ayuuba soo hayay runtii, xil tababarnimo ayuu soo hayay. Marka waa ka isla habeenka waxa weeyaan Arsenal waxay maqlaysaa buuq dhidid baa ka socda. Waxay maqlayaan kooxo inay plan B ka dhigteen ninka la yihahdo Gyökeres, inkastoo Arsenal heshiis ay la gaareen oo 5 sano ah Gyökeres, iyagana uu rabo. Xataa madaxda Arsenal ay joogaan Portugal, haddana waxaa jira kooxo isgaadgaad ku haya Arsenal oo haddii heshiiskan uu dhici waayo doonaya inay ninkan amaha ku qaataan. Warkaas ayaa soo baxay saacadii ugu dambeeyay. Marka Arsenal waa loo dhakan yahay, macnaa hadda ciyaaryahanka waxaa laga fujilaya Arsenal, laga fujilaya Arsenal, Arsenal loo hayo. Marka haddii heshiiskan hirgeli waayo, waxaa jira kooxo daha gadaashiisa ku jira oo raba ninkan inay amaha kusii qaataan, sida uu soo warinayo wargeyska Portugal ugu caansan ee The Record. Wuxuu leeyahay Fenerbahce oo kooxda Jose Mourinho ah Galatasaray challenge ugu jira, oo waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay Osimhen bushgareynaysay. Waa ninka saacadii Osimhenka, waa ninka siisa kale soo dhaafay, goolashan dhaliyay, goolasha hadda caawiyey ya. Inkastoo iyaguna Napoli horkow ay rabaan inay Osimhen yani arrinkiisa ay dhameeyaan si lacagta uga helaan ay Darwin Núñez ugu gataan. Marka Mourinho wuxuu dareemayaa dagaal adag buu dareemayaa Jose Mourinho ya. Marka waaba ka hadda bal fiiri Osimhen. Marka Mourinho dagaal uu dareemayaa hadda. Waa kahay Galatasaray saacad ugu dambeeyay dalab horumarsan ayay u direen kooxda kubadda cagta Napoli. War anigu waxaan ka yaabanahay, war kooxihii Turkiga yaa maarloole ay haba ayaa dadkii daldalanayaba seasonkan saani hore ay u qaateen Turkiga. Hadda waa ka Gyökeres xataa hadda lagu leeyahay waa soo galeen, Mourinho soo galay saacad ugu dambeeyay. Mourinho xataa ninka la yihahdo Alexis Sanchez, laacibkiisii hore ee kooxda Manchester United, ayay dib ugu midoobi karaan halkaas oo uu doonayaa qarkan u saariyan leeyahay runtii. Iminku Galatasaray waa ka wax badan isku korfur, waa kusoo laabanaya Osimhen ninka Gyökeres, waxbay kor sheekadaas ku socotaa. Marka hadda dalab horumarsan ba ay direen, goorra laga soo diiday dalab ay direen Galatasaray Napoli direen, waa lasoo diiday. Ciyaaryahanku keliya wuxuu rabaa inuu Galatasaray u ciyaaro, Yurub sii joogu doonaya, Carabta wuu diiday. Marka waa war serious inta hadda hadlaya ayaa Osimhen uu kasoo baxaya war serious ah. Marka Mourinho Galatasaray ayaa ku xiriirta hadda. Waa ka asna Mourinho saacad ugu dambeeyay uu qaatay ninka la yihahdo Duran. Hadda waa ka ku dhow yahay laacibkii hore Udinese iyo Barcelona iyo Arsenal iyo Manchester United, waxta tababar ugu soo ahaa Alexis Sanchez. Hadda marka waxaa soo baxay war sheegaya Galatasaray, nimanka la yihahdo Fenerbahce oo Jose Mourinho wato ayaa ninkan doonaya inuu ku qaato amaah haddii Arsenal ay ku guuldareystaan inay arrinkan ay macnaha ku yani ay xalin waayaan. Waxay rabaan inay mataqaanaa runtii ninkan iyagu qaataan oo ay yirahdeen Gyökeres soo dhageyso, Lisbon waa isdagaalsantihiin, inaad joogto ma rabto, waayahay inta xagaga dambe koox kale kaa qaadanayso, bal annaga iska sii joog xaggeena kusii cimaamado inay yidhahdaan bay rabaan. Saasoo kale waa qorshihii Galatasaray ay ku qaadatay ninka la yihahdo Osimhen. Markii Napoli isaga dagaal ay ka gaartay ayaa la yidhi, ayay tiri Galatasaray, anaa ninkan sii haynaa, anoo ma haygu sii ciyaaray. Haddana waa ka kusoo jeestay inay toos u gataanay rabaan. Marka warkan meel kasta ayaa lagu qoraya habeenka. Marka Arsenal ilaa hadda dadaal uma yara, way push gareynayaan, way push gareynayaan. Marka waxa weeyaan shaki qaar ayaa kooxuhu ayaa waxay isleeyihiin Arsenal yaa macangag waaye, xoogaa yar kusoo dar xataa malaga karaaye, xataa hadduu Gyökeres mushaaraadkiisii kaga tegay nimanka la yihahdo Lisbon. Marka waxaa laleeyahay qoryahan buu target u yahay runtii, walow Arteta isagu rabo ciyaaryahankan ugu yaraan inuu weeryahankiisa helo 19-ka July. Marka Arsenal ay bilaabi doonto isdiyaarinteeda inuu u duuli doonaan Singapore. Marka warkaas ayaa jira. Xitaa sidoo kale Arsenal waxay push garayn doonaan arrinta Eze, Rodrigo, Madueke ay maalmaha soo aadan push garayn doonaan. Marka Arsenal suuq ballaaran bay ku jiraan. Marka Gyökeres yaa plan B ayuu samaystay isaga, macnaha plan B waxa uu ahwal runtii nimanka Mourinho ee Turkiga ayaa Mourinho si uu kooxdan ugu taga, macnaha isagu wuxuu yiri marnaba idinma ciyaari doono xagga dambe ayuu yiri macnaha. Marka Lisbon marka ninkan ciyaar adag bay la ciyaarayo macnaha. Caawa xaalkiisu waa kayo, waa ninka siisi kala soo dhaaf horyaalku dhaliyay 39 gool 8 nacayo. Marka waxaa leeyahay Arsenal haddii heshiiskan ay ku guuldaraysato, qolyahan ayaa amaah ku doonay inay ku qaataan Jose Mourinho, laakiin Arsenal intii karaankeeda way dadaalayaan baa runtii. Midda kale, Arsenal saacad waxaa ka yaabay taageerayaashooda hadal uu Gyökeres yiri, kaas oo ah in inkastoo Arsenal dooranayo Manchester uu ku diiday inaysan Champions League ciyaarin ya haddana ama tarta Europe ciyaarin, haddana Gyökeres wuxuu saacad ugu dambeeyay uu sheegay in uu macnaha yacni uu ku habboon yahay style-ku kooxdiisa u ciyaarsiiyo ninka la yihahdo Ruben Amorim. Wuxuu leeyahay aniga daacaddii, wuxuu Ruben Amorim style-kiisa ayaan fit ku ahay buu yiri macnaha. Ya marka war taasoo qof kastoo Arsenal ka yaabeysa uu leeyahay. Saacad ugu dambeeyay war mar uu la hadlayay L'Équipe Faransiiska, wuxuu leeyahay Amorim style-kiisaba aniga yani aad igu shaqaynaya, laba horyaal baan ku guuleysanay isku xiga, mid kamid uu ahaa 71 sana horyaalkii ugu horreeyaan ku guuleysanay. Daacaddii Ruben Amorim ya door libaax lagu ka qaatay buuri horyaalada ka in badan uma mahad celin buuri asaga style-kiisu leeyahay runtii aad buu aniga ii suit gareeyaa buu kuleeyahay runtii, yani aad buu igu habboon yahay. Ya muddada uu ka hoos ciyaarayay 66 gool ayuu dhaliyey, 23na waa caawiyey 68 ciyaarood. Marka reer Manchester waxay leeyihin war haddiiba ninkan kubadaada ay kuga habboon tahay, yaa war maad Arsenal iska daayid sidoo halkan timaadid. Marka ninkii Arsenal usoo socday wuxuu taagan yahay aniga inkastoo weli uu Arsenal rabo, laakiin ninka wuxuu qiray, waa laisu qiraa banoonige, wuxuu qiray in mataqaana yacni uu ninkan ku haysto. Saa ugu dambe xataa dad badan, laakiin Gyökeres isagaa la rabaa inuu ka jawaabo. Dad badan way ka shakinayaan, falanqeeyayaal, tababarayaal hore waxay ku leeyihin Gyökeres saas ma ahan, Premier League-na kama socon doonay qaarkood leeyihiin, walow Arsenal ay shuureeyeen oo ay Sesko maa nugu habboon ay yidhahdeen, ama waxaa nugu habboon ninka la yihahdo Gyökeres ay doorteen yidhahdeen, isaga ayaa 21 sano Real anta soo afjari kara. Haddana tababarihii hore ee Premier League Alan Pardew wuxuu qabaa Gyökeres wax badan dhaamin Dominic Calvert-Lewin, wax badan ma dhaamuur macnaha Calvert-Lewinka meelaha iska leh wax ma dhaamuur macnaha, ee waxay kala duwan yihiin buuru macnaha, yacni ninkan joogto u ciyaaraa, kaasuu macnaha waa dhaawac badan yahay kuleeyahay runtii. Ninkan wuxuu barbardhigayaaba ninka yacni ashka saas aan u ahayn ee Calvert-Lewin buu barbandhigayaaba. Marka isagaa la raba inuu ka jawaabo. Calvert-Lewin sac ugu dambeeyay wuxuu liiska ugu jiray Manchester United, waxaana la sheegay haddii waryahanada ay suuq ka rabaan sida Gyökeres ay waayaan, Manchester United saddex nin ayaa bedel u ah oo plan B u ah, ama waxay soo qaadanayaan ninka 38 sano jirta ah, sida 38 sano jirka ah loo bandhigay Jamie Vardy ayaa loo bandhigay. Ya waxaa sidoo kale loo bandhigay ninka 33 sano jirka Callum Wilson oo isna free ah. Waxaa loo bandhigay inta free weeyaan Calvert-Lewin oo isna 28 sano jira, inta waa free. Xagaaga lasoo dhaafay Vardy 9 gool ayuu haystay, afar ayuu caawiyey. Hadduu waa ku cumadan karti ninkaas waa juwaal falan karaa, iska duq haba ahaadee. Kana saddex gool ayuu haystaa iyo hal caawin Lewin. Ninkan kalena waxa weeyaan xagaaga lasoo dhaaf amraba ku dhacayo, wax caawin wax gool maan haysan, khatar buu ilaahan jiray Callum Wilson kan runtii waa dhalin jirayo. Marka intaa waa intaa xilli maanta ay ahayd mar la siiyey Cunha no 10 ayaa farta laga saaray, tababarkii ugu horreyna Manchester wuu la qaatay. Real Madrid waxay qarka u saaran tahay Alvaro Carreras, ya ninkan oo Benfica kaga imaanaya, ciyaaryahan kale ayaa xagga la siiyey, heshiiskaas aad buu qarka u saaran yahay. Dambeyd bidix halis badanna waa lasoo wataa, waa lagu daalay midkan Mendiga leeyahay cisbitaaleyga ah, xilli Miami weli qarka u saaran tahay in ay keenaan ninka la yidhaahdo Rodrigo de Paul oo Messi ay isku team noqdaan. Marka Messi waxa weeyaan inuu heshiis saxiix doonaa la arkaya, saaxiibkiisa hore lagu qalqaalinaya, halkan baa loo keenaya bodyguardkiisii 2-3dii weed. Markaa maruu David Beckham iyo Messi sawir uu la galayo Lionel, marka oo lalahaa heshiiskiisa dhamaadka sanadkan buu ku egyaal lahaa, inuu sii joogayo ayaa la arkayaa.
Messi waa ninka 2023 yaa tani markuu soo biiray kooxdan dhaliyay 52 gool, 25 goolna caawiy runtii. Da-du waa number, taasna waa taa. Waliba saca ugu dambeeyey ragga David Beckham hadduu koox yeeshay, George Chiellini xataa isagana LFC Galaxy ayuu wax ka yeeshayoo maamulkeeda Chiellini isna halka ayuu ka ciyaaraya, mogtahay. Xilli saacadii ugu dambeeyey weli ay Nunes bushgareynayaan nimanka Napolitaanka ah, halka Osimhen arrinkiis inay xaliyaan rabaan. Still Galatasaray baa u cadcad kordhisayna lacagay ninkan ay ku rabeen. Waa kaa Ten Hag, macalinkii hore kooxda Man United, booski Alonso ayuu galay ee Bayer Leverkusen. War saxaabtahay, ciyaarihii baan intaa kusoo gogeynayna. Wixii kusoo kordha barnaamijka doontaan. Waxaan idin nabadgelyo.